La soo dhaweeyo Muna Maandeeq oo ah saxafiyad Soomaaliyeed. Wax ka badan 10 sannadood ayay ku dhex jirtay saxaafadda.
Waxaa xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay bandhigga buugga Aamusnaan oo ay qalinka u qaadatay Muna Axmed Muna Maandeeq. Bandhigga ayaa martigeliyey mas'uuliyiin, xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyaasha ururada haweenka iyo dhalinyarada, qoraayaal, dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo marti sharafta kala duwan oo kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ka hadlay, waxayna bogaadiyeen buuggan qiimaha badan oo ay qalinka u qaadatay Muna Axmed Muna Maandeeq.
Dhammaan saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada daahfurka buugga Aamusnaan. Qof kasta mansabka iyo meeqaamka iyo milgaha uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamaynaa.
Buugga Aamusnaan waa buug ka hadlaya dareenno iyo waxyaabo bulshada dhexdeeda ka jiro, gaar ahaan dhallinyarada dhexdeeda ka jiro iyo waxyaabo ay dareemayaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee qormooyinka buuggan ku jira waxaa ka mid ah wax si toos ah ula falgalaya dareenkaaga. Beej walbo oo aad gedisid ama ciwaan walbo oo aad fiirisid, waxa uu taaban doonaa, haddaad tahay qof macnaha wax akhriya, wuxuu taaban doonaa dareenkaada ayuu taaban doonaa.
Caawa waxaan marti u nahay qoraa Muna iyo Aamusnaan. Aamusnaan wuxuu ka hadlayaa sheeko jacayl oo dhab ah oo socotay in ka badan 5 sano. Shantaas sano waxay soo maraysay marxalado kala duwan. Mararka qaar markaad sheekada ku dhex jirto waad xamaasadoonaysaa, mararka qaar waad xanaaqaysaa, waxaad isdhehaysaa kab amaa qaadataa oo gabadha la dhacdaa, is hagaaji, is adkee aad dhahdaa. Mararka qaar waxaad dhahaysaa bravo, saa u dhaqmaysid gabadha. Soo sheekadan sheekad xamaasad le waaye, waxay maraysaa marxalado kala duwan.
Waxaan rabnaa walaasheen inaan ugu mahadcelino wakhtiga, juhdiga iyo tabarta ay gelisay. Wax laga tago waxa ugu qiimaha badan inay nooga tagto dhaxal ahaan ee ah in ay wax qorto bulshadana. Kolley ka bulsho ahaan xagga akhriska heerka aan ka taaganahay waan wada naqaanaa. Inay nooga tagto buug qiimo badan aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaa salaan imaadin u dirayaa qoraaga buugga Aamusnaan, walaashay Maandeeq. Aamusnaan markii la maqlo, yacni wax badana qof kugu soo dhacaya. Waxaa kugu soo dhacaya baqdin, waxaa kugu soo dhacaya caro. Markii yacni ayna tahay wax dumar quseeya, xitaa waxaa kugu soo dhacaya wax dhaqan la xiriira, maadaama dhaqankeena filashadiisa badan ay tahay gabadhu inay aamusto, inay qariso yacni dareemaheeda iyo wax ku duugan. Badanaana yacni dumarka waxyaabaha sababa inay aamusaani waxay u badan yihiin yacni baqdin, yacni inay ka baqdo in isku dhac yimaado haddii ay dareenkeeda soo bandhigto iyo caqabadaheeda.
Ani waxaan soo istaagay halkaan inaan gabadha dhiirigelino, inaan insha Allah buwaagta ka qaadano. Caawana habeenkeeda waaye, habeenkeeda aan u qurxino. Wixii dhiirigelin iyo wixii khudbadee guddoomiyahayga iyo asxaabtii aa wada hadleen, laakiin waxaan ku faraxsanahay oo aan cawada halkaan aan u joognaa waxay tahay gabadha walaasheena ah inaan ku dhiirigelino iyo in maanta aan aragno halkan. Waxaan arki jirnay mar badan siyaasad, arrimo daafur, laakiin nooga hadlayo arrimahan oo kale.
Waxaan u malaynaa heestii ahayd anuu Beled Xaawo joogo ayuu bari doon ka raacay, heestii ahayd ay gabadheenna ka turjuntay. Waa idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo garab istaaggeeda. Gabar kastana waxaan jeclahay iyo wiil kasta waxa niyadiisa ku jiro, nooc kasta ha noqotee, waxaa isku ogaanaysaa waxaad tahay, waxaad ku kalsoonaanaysaa naftaada. Inuu qof kasta isku dayo, wax kasta ha u leekaatee, inuu asagana buug yar ka diyaariyo nolosha uu arka, meelaha uu soo maro.
Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Munadeeqa daahfurka buugga Aamusnaan. Qorista buugga ma aha oo keliya erayo la isku geeyo, waa qof khibraddiisa, fikraddiisa, dareenkiisa iyo dulqaadkiisa uu u baahan yahay adkaysi. Buuggani wuxuu xasuusinayaa awoodda iyo aqoonta iyo dulqaadka haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin, iyo gabadha laftirkeeda buuggan laga qoray dareenka ay la wadaagtay gabadha walaasheen ah.
Runtii waa bogaadinaynaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo leh gabdho iyo wiilal inay maanta ku tartamayaan ama ka fikirayaan inay buug qoraan, inay soo bandhigaan aragtidooda. Runtii waxay mudan yihiin in la bogaadiyo. Dadka qaarkoodna runtii ma aaminayaan dal burbur soo maray, dhibaato soo maray, in dhallinyaradiisa maanta ee intaas ku fikirayso. Runtii waan u hambalyeynayaa, waana aaminsanahay intaan in ka sii badan inay keeni doonaan. Runtii aniga waxaan aad u dhiirigeliyaa gabdhaha Anigoo ku hadlaya codka golaha dhallinyarada Soomaaliyeed, annaga sharaf ayay noo tahay qof dhallinyaro ah in maanta buug iyo buugyaal soo bandhigo.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa aamusnaan, runtii qiso dhab ah oo la qoray, maaragtay, ama Soomaalida Ingiriiska ay dhahaan true story. Marka waa qiso dhab oo dhacday oo la qoray oo jaceyl xambaarsan, oo runtii dadka Soomaaliyeed jaceylka kama hadlaan, dhibaatooyinka uu leeyahay, faa'iidaha uu leeyahay, dadka suu u soo maray, dadka suu dhibaato uu qabtay, dadka ku guulaystay, dadka ku guuldaraystay. Runtii waa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay wax laga baro oo maaragtay buuggan waa buug cusub oo bilow cusub ah. Gabdho badan oo maaragtay guursaday oo guulaystay, gabdho guurkii maaragtay iyo jaceylka si ka noqday oo wax badan ku duugan yihiin aamusnaan. Waxaan isleeyahay wax badanaa ku duugan buuggana waa gadanaynaa insha Allah. Gabadhana hala dhiirigeliyo, hala wada gato.
Runtii qoraalka iyo maaragtay in wax la qoro waxay meel weyn kaga jirtaa kaydka iyo xusuus reebka aynu u baahannahay ee ummadda Soomaaliyeed. Waa dhigaal maaragtay jiilalba jiilal ka dhexli doonaanoo qof kasta wixii uu maaragtay ka heli doono fikrad iyo akhris. Sidoo kale anigoo dhiirigelinaya arrintaas, dadku yaysan u qaadan keliya inaynu walaasheen bugaa ka iibsadaan inay iyada dhiirigelinayaan. Waa arrin mudan dhiirigelin qoraalka, fikirka iyo hal abuurka intaba. Marka qofku buug gadanaya keliya walaasheen ma taageerin, laakiin dhammaan wuxuu taageeray dadka wax qora iyo dadka maaragtay hal abuurkooda juhdiga iyo fakarka geliya.
Buuggan waa buug macno leh, waa buug xaqiiqooyin ka hadlaya oo taabanaya. Beryihii hore buugaagta waxaa qori jiray dadku marka ay shaqooyinka ka baxayaan, xilliga beeshinka gaadhaan ayaa buugaagta la khatimi jiray oo la odhan jiray heblaayo ama hebel waxay qoreen buugga iyo buugga, oo ay taariikhdoodii iyo waxoodii ku koobi jireen. Laakiin hadda beryahan dambe dhallinyarada ayaa aad buugaagta u xiisaynaysa, aada u qorta, runtiina kaba khibrad fiican marka loo eego tiknolojiyadda ay heleen oo casriga ah iyo aqoontooda oo taa la jaan qaaday. Marka buuggan Muna waa uga mahad celinaynaa inay dhallinyarada u samaysay.
Ugu dambeyn, qoraaga buugga Aamusnaan, Muna Axmed, ayaa ka hadashay munaasabadda.
Sheekadaas waa sheeko dhacday, waa sheeko dhacday 20 sano ka hor say gabadhu ii sheegtay. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo safar ah baan gabadh isku baranay diyaarad. Marka waxaan ahay dadka markay safarka galaan iska dhegaysta ama hees dhegaysta, muusig ama buug iska akhriya. Marka hees baa dhegaysanaya, heestaan dhegaysanaya baa soo jiidatay. Markase waxay tirahdeen, "Maandeeqay, haddii heestaasi ay noqon lahayd mid calaacala waa dhammaysan lahaa." Marka halkaa waxaa ka cad inay markaa iyadu gabadhaasi ku jirtay bogsasho, ay rabtay heeso bogsasho in la dhegaysto. Kabacdi waxaan idhi, "Bal waxaa jeceshahay inoo gee." Hees bay geysay oo tiraahdo, "Haddaan bogsadoo ka raysto, haddaan nin dambe u baroorto." Sheekadaasa marka keentay inaan gabadh dhegaysto, aan dhaho, "Maxaa kugu kalifay inaad heesta inoo daartid?" Waxay dhahday, "Qiso jacayl igu dhacday, qof baanu wada soconnay, sidaasaa dhacday, aamusnaantaasaa dhacday." Marka waxaa idhi, "Intaad aamusaysid maad hadashid?" Marka waxay tahay inaan hadlo waxaan saamaxaynin dhaqanka, waxaan saamaxaynin diinta, waxaan saamaxaynin markaad Soomaaliya joogtid inaad si toosa wax u bandhigatid. Marka waxaa intaa meelaha aadid ma meelaha kusoo hadashid. Ilaa hadda dadku media isticmaalo, intaa meelaha u baxday bannaanka baad waxaa rabta soo sheegan kartaa. Marka taas waa sheeko dhacday, waana sheeko xaqiiqa. Waan jeclaa gabadha sheekada aan ka qoray inay joogto, laakiin meel fog bay jirtaa oo waddanka bannaankiisa ah. Waxay tiraahday, markaa caawa madasha tegtid, Maandeeqay, hal maanso iga gaadhsii kasoo qaybgalayaasha baalfurka buugga Aamusnaan. Maansada ma wada xafisane, laakiin waxay tidhaahdaa: inta miidda Soomaaliyeed gabay ku maamuusan malaayiin raga baan kaa xushay oo magac u saaxiiba, adigaa macaan yahow labkii iiga soo mudhaye.
Maraa waaxid waan kugu qancee, qabo muftaaxayga. Mar kale waxay tidhi, intaadii muhataan ka badan kuu maqsuudahay, muxibada intaadii qabtaan meelo dheerahay, haddii aad imaamuusto meel xun iga dhowrto, marwo iyo waxaan kuu noqon xaas ku maqashaaye, adiguna mas-uulkii ahoo maamulaha qoyska. Mar kale waxay tidhi, anigoo maaliyo kugu xulin xoolo magac weyn leh, wixii aad markaa hayso waan kugula maanshoone, meherkeenna qabanqaabi oo noqo mas-uulkayga haddaa Ilaahay taqaanid. Marka halkaa waxaa ka cad gabadhaasi hadda waa bogsatay aamusnaantaa ay ku jirtay ee muddo 5ta sano ah oo qisadaa dhacday 20 sano ka hor waa ka bogsatay. Oo haddana wataa gabadhii hadashay oo tiraaday meherkeenna qabanqaabi, haddaa rabto munaasabadda inta ku xigta ka dhig. Marka aad baa u mahadsan tihiin, waana mahad celinayaa marti sharafta caawa madashan timi, waana mahad celinayaa qabanqaabayaasha barnaamijkan quruxda badan ee ugu horeyso walaashay saaxiibaday Dayax Axmed Maxamed Iley, waa qoraa sare waana tafatiraha buuggayga, waana agaasimaha madashan quruxda badan caawa inoo soo agaasimay. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.